Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waxa weeye dhaamka weyn ee magaalada Daroor oo u jira xagga galbeed 2 kilomitir, oon labadii sannadood ee u dambeysay aan biyoobin. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkeenna baynu ku eegi doonaa. Haddii Maxamed Axmed Kuluc ku heesay halbeegna uu ka dhigtay inantii u heesayey.
Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xariidha, ceelkii Darooro biyo cidhi ka jooga, carranaba dabiilnagi dadku caanu wada dhamay, dhalintuna ciyaare.
Maanta taasi ma muuqato, waxaanu ceelka magaalada Daroor biyogelin labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta degmada Daroor oo la hadlay Xoday Media waxay sheegeen inay dayactir aanu helin 30kii sannadood uu dhaamkani samaysan, taasina ay xidhmeen gacamadii iyo goobihii ay biyuhu ka soo gelayeen. Waxaa sidoo kale dhammaaday bacdii goglanayd.
Maanta sidaad aragtaan waxaanu dhex taagannahay dhaamkii ku dhex yaallay xarunta degmada Daroor oo loo garan og yahay Qasabada leh. Sidaad aragtaan, dhaamkani wuxuu dhisan yahay muddo laga joogo 30 sannadood. 30kaa sannadood waa ceelka keliya bulshada ku dhaqan jiidan xarunta degmada Daroor, waa ceelka keliya bulshadu intifaacsanaysay. Muddo imanka laga joogo dhowr iyo toban sannadoodba sidaad aragtaan wuu dayacan yahay. Wixii biyaha dadka u haynayay oo ahaa bacdiina aad bay kolley u googooday oo way jarjartay. Waxyaabaha ugu wacanna waxaa ka mid ahaa cadceedda iyo dayacnaan loogu xilligii loogu talagalay aan lagu dayactirin. Waxaan maanta halkan baaq uga dirayaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaheena qaaliga ah, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar, iyo xafiisyada xafiiska biyaha iyo hay-adaha kala duwan ee ka qayb qaata dayactirada ceelasha, sidii ay bulshadan oo ah bulsho deegaan oomana ah degan, deegaan ceel keliya oo riigi uu ku dhex yaallo, sidii ay uga soo qayb qadan lahaayeen ama se ugu dhaqsaha badan le ugu soo dayactiri lahaayeen ceelkan aan maanta dhex taagannahay. In wada aragno inay dayacnaan fara badani ka muuqato. Awal hore ceelkan biyaha wuxuu hayn jiray sanad buu hayn jiray, laakiinse sanadadii ugu dambeysay 3 bilood oo keliyuu biyaha hayaa, sababtoo ah wax bacoo dhex taallaa ma jirto. In wada aragnaa bacdina way wada googooday, biyihiina waxay toos u gelayaan carradii.
Maanta waxaanu ku dhex sugannahay dhaamka xarunta degmada Daroor oo runtii ay ka muuqato dayac aad u ballaadhan. Run ahaantii ceelkan wuxuu ahaa ceelka qudhaata ee ay bulshadu aad ugu mahadisay. Waxaa la intifaacsanayay muddo 30 sannadood, welina muu helin wax dayactir ah saa ka muuqata. Labadii sanne u dambeysana wax biyo ah oo galay ma jirto. Deegaanku ku yaala run ahaantii waa deegaan ay bulsho badan ay aad uga cabto oo manna ah. Xilliyada abaaraha ah waa kaydkii lagu baxsan jiray weeyaan. Laakiin sida inooga muuqata maanta aan anaguna ku dhex sugannahay, gebi ahaanba wax lala wax shaqo ah oo imika u hayo shacabkii ma jirto, taasoo sababtay hadday bacdii tahay iyo hadday gacamadii tahayba sida ka muuqata dayac ballaadhan baa ka muuqda. Hadday tahay hay-adaha ka madax bannaan dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan la baaqayagaas maanta uu gaadho oo aanu helno dayactir. Degmadu way ballaadhan tahay, ila biyoodkeeduna aad buu kooban yahay. Degmadu waxay leedahay sideed hafardhaam. Sideedda hafardhaam kii lagu qaatibuu haakani, inta kaleba way kasii liidataa. Wakhtiga la qodayna waxay ahaayeen xilliyadii qaxoontiyadii. Wax hafardhaamoo cusub intii ka dambeysay waxaanu helnay laba hafardhaam. Labadii alxamdulilah si fiican bay u shaqeeyaan, bacdiina way taallaa. Laakiin lixda ka horreeyeyba way dayacan yihiin. Kanbaa ugu cusub baad odhanaysaa markaad dhex istaagto. Kuwii kalena maanta kuwan way kasii xaalad liitaan, halka kan aanay ka gelin 2 sannadood, iyaga waxa aanay gelin 6 sannadood iyo 10 sannadood qaar aanay biyogelin baa jira, bulshadiina ay aada ugu baahan tahay. Waxaan xukuumadda baaq halkan uga diraynaa maanta, annagoo matalayna shacab weynaha ku dhaqan degmada Daroor, annagoo ah maamulkeedii, inaanu helno gargaar deg deg ah oo dhanka weelbiyoodka ah, khaasatan ceelkan aanu dhex taagannahay oo bulshada baahi weyn ka dabooli jiray xilliyada biyo la'aantu dhacdo. Hadda waanu ku dhex sugannahay, sida ka muuqatana waa loo wada jeedaa. Waxaan deg deg u codsanaynaa in nalooga soo jawaabo baahideedaasoo uu bulshada u noqdo udub dhexaad, bulshadiina ay helaan adeeg deg deg ah oo ay biyo ka helaan.
Halkan aan maanta ku sugannahay waa hafardhaamka weyn ee magaalada Daroor, xarunta degmada Daroor. Hafardhaamkan oo si ay xubnihii hore soo sheegeen la dhisay 30 sano ka hor, muggiisuna yahay 50,000 oo mitir cubic oo u dhiganta 300,000 oo foosto oo biya. Sidaa loo soconno, hafardhaamkan muddadaas 30ka sanaa wixii dambeeyey muuna helin dayactirkii loo baahnaa. Bulshada ku dhaqan degmada Daroor iyo nawaaxigeeduba waa ceelka keliya ay inta badan waxa weeyaan intifaacsadaan ee ay maaragtay biyaha usoo doontaan. Labadii sane u dambeeyey ceelkan biyo lagama cabin. Saad aragtaan muuqaalka aad ku aragtaanna waa dayactiran yahay oo waa dayactir badan buu u baahan yahay. Waxaa la mid ah ceelashii la midka ahaa isaga ee xilligoodu maynin xaafadhaamada Rabaso.
iyo Daroor Abokor. Haafardhaamadaasa waxa weeyaan isku mid bay ahaayeen, ilaa haddana waxa weeyaan waa dayactir la'aan. Way kasii xag jiraan. Waa kii ugu dambeeyey waxa weeyaan bulshada ugu dambeysay ee intifaacsan jirtay. Kuwii ka horreeyey 10kii sane ee u dambeeyeyba lama intifaacsan. Waxaan baaq cod dheer iyo cod gaabanba kugu gudbinaya xukuumadda oo majaraha waayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in ay la soo gaadho dayactir degdeg ah, dayactir degdega in lala soo gaadho. Hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa dawligaaba waxaan ka codsanaynaa in haafardhaamadaas lasoo gaadho oo dayactir loo sameeyo oo ay dowladdu dayactir u samayso, gaar ahaan xafiiska biyaha deegaanka.
Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo hay-adaha gargaarka. Waxaannu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad ayaannu kuu jecel lahay, adiguna waxaan adigana waxaannu jecel lahay inaadna jeclaato. Marka waxaannu kaa codsanaynaa, maadaama aad aragto ceelkayagii wadna ahaa, haddaannu nahay degmada Daroor, ceelkan waa wadnihii degmada. Waxaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne, si deg dega inaad u soo daymooto degmada Daroor iyo bulshadeeda qaaliga ah ee ku xiisaysa ee ku jecel. Waxa weeyaan ceelkan iyo ceelashii kale dhammaan ceelkan ayaa maanta loogu qaatay, kaas oo aannu qayladhaan ka samaynayno. Waxaannu leenahay, madaxweyne, soo eeg, soo eeg, soo eeg, Allah kuu gargaaray.
Iyadoo dhulkaba abaari ka wada jirto, haddii caawa roob kastaa helo, wax biyo celinaya ma jiro. Waxaa la qaba dhaamamka degmada Daroor xukunto oo dhan baasaa la qaba. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha, madaxweynaha, dowladda, cid kastoo ay qusayso in naloo soo dayactiro dhaamamkaa sida ugu dhaqsaa badan leh, in naloogu soo dayactiro. Haddii caawa roob helo, meel quro dhaam keliya oo biyo celinayaa ma jiro, waanay wada dayacan yihiin. 30 sannadood baa laga cabayey, dadkuna wuxuu ku noolaa dhaamamkuun bay ahaayeen. Kolkii dhaamamkaa la helana, dadku baraagtii marka hore faraw ka qaado, dhaamamkaa dartiiba faraa uga qaada.
Cir onkoday hilaaciyo calcalyada xariida, ceelkii Darooro biyo cidhi.